Saaxiib haddii aanad lahayn ama saaxiibad haddii aanad lahayn, adeero, waad xanuunsanaysaa. Waxaad tahay qof xun oo ay dadka aanay isfahmin, xidhiidhka dadka iyo bulshada la dhaqanka iyo la socodkana ku xun. Waxaan kuu sheegaya, shayga keliya ee weynaan iyo yaraan aanan lahayni waa saaxiibtinimada. Waryaa, odayaasha waaweyn, xataa kuwa miskiidka tagay qaar baa saaxiiba, kuwa turubka ciyaaray qaar baa saaxiiba. Awowgaa haddaad waraysato, qof buu saaxiib leeyahay. Marka adeer, haddii aad bilaa saaxiib tahay, dib iskugu noqo, waad xanuunsanaysaa. Ummadda sida loo fahmaya loo dhex kala soo baro.
Saaxiib anfici kara.